الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray abwaabtii salaada, fasalkii saddexaad ee sutrada iyo waxaa loo baahan yahay qofku marka uu tukanayo inuu ishordhigo ayaynu ku dhex jiray axaadiisii ka hadlaysay. Wa canhu raawigaa hore Ibnu Cumara waxaa laga wariyey, Allah raalli ah ka adee, can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu kaana wuxuu aha nebigu yucaridu mid dadba ama gudba raaxilatahu, raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa uu fuushan yahay, fa yusallii ilayhaa, dabeedna xaggeeda waa u tukan jiray. Rawaahu halaatha, saddexdii ayaa xadiidka wariyey, Imaamu Albukhaari oo lafdigale, Muslim iyo Abu Daawuud, saddexdaa imaam baa warinaya. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa uun sida ay sutradu xagga nebiga sala allahu calay wasalam u adkayd, oo marka uu safarka iyo socdaallada ku jiro inuu markaa wax kale hadduu waayo xataa hashaa uu saaran yahay intuu dadbo oo uu sidaa markaa qiblada dhinaceeda ugu dadbo inuu dabeetana isagoo sutraan u isticmaalayo ugu tukan jiray. Annahu kaana wuxaa nebigu yucaridu ama yacriduna waa yani way soo artee, yucaridu wuxuu ahaa mid gudba raaxilatahu, raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa uu fuushan yahay ayuu gudbi jiro, fa yusallii ilayhaa, waa u tukan jiray, oo hortiisa mid sidaa u dadban ayuu ka dhigi jiray, markaasuu u tukan jiro, sutra ayay u noqon jirtay. Wa qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha, ilaahay ka raalli adee, su'ila rasuul lahi sala allah alay sl ayaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa. Faqaala wuxu uhi: mithlu mukhirati araxli, rarka awrka xaggiisa dambe ama qori dambeedkeeda uu ku tiirsado qofka raakibka ahi kaasoo kale weeye. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyay, walafdu lah wanasaa'iyu, Imaam Nasaa-i ayaa isaguna la warinaya oo qoladan Daarulkasiir ay ku soo dareen. Xadiidkan Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: su'ila rasuul lahi sala alla alay sl ayaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofkaa tukanaya sutradu ishordhigayo ee sutrada u noqonaysaa. Faqaala wuxuu uhi: mithlu mukhirati araxli, raxliga iyo rarkan yacni gaadiidka u dul saaran xaggiisa dambe ama qori dambeedkiisa u dambeeya qofku uu ku tiirsado waa taas oo kale ayay ahayd. Aakhiratu raxlina waa la yidhaha ama aakhiratu sarji, koore markuu masalan dee farasya lagu fuushan yahayna hadyo gooraale dee xagga dambe koorahaasi wuxuu ku leeyahay qori yar oo taagan ama kabdhigu markaa ku tiirsado qofka raakibka ah ee fuushani, yacni waa khashabada iyo qoriga uu raakibku ku tiirsado qadarkeedu macnaha intaasoo kale ayuu leekaayo. Culimadu ilaa dhudhunkaasoo saddex loo qaybiye labadii ayay ku qadaraan. Can Dalxata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam: idaa wadaca axadukum, midkiin markuu dhigo, bayna yaday hortiisa, mithla mu'khirati araxli, raxliga iyo rarka yacni qori dambeedkiisa, falyusalli, ha tukado, walaa yubaali, yaanugu aabayeelin waxba iskaga tirinin markaa, man mara, ka maray, waraa'a daalika, kaa dabadiisa ciddii martay waxba yuu iskaga tirinin inuu aaba yeelin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, walafdu laa, lafdigana isagana waa Abu Daawud waTirmidi wa Ibnu Maaja ayaguna way la warinayaan. Ibnu Maajana qoladan markaa Darbu Kathiir ayaa ku soo kordhisay. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: idaa wadaca axadukum, midkiin marka uu dhigo, bayna yaday, hortiisa markuu tukanayo, mithla mukhirati araxli, raxliga iyo rarka yacni qori dambeedkeeda taagane qofka fuushani uu markaa ku tiirsado.
Taasoo kale markuu dhigo hortiisa, falyusalli, ha u tukado, xaggeeda ha u tukado, walaa yubaali, yuuna aaba yeelin, waxbana iskaga tirinin, marmara ka mara markaa waraa'a daalika, intaa dabadeed, intaa uu dhigtay dabadeed qofkii markaa dabadeeda maraa, yacni yuu aaba yeelin oo salaaddiisii waxba ka yeeli maayo ayuu u jeedaa. Wa qaala Cataa'un, Cataa wuxu uhi: aakhiratu raxli waa diraacun famaa fawqa. Wuxuu leeyahay taabiciga Cataa ibnu Abi Rabaax la yidhaahdo, oo min kibaari taabiciina waalfuqahaa, taabiciintii iyo fuqahadii ugu waaweyneyd ka mid ahaa, oo markaa weliba aadna u cilmi badnaa, sida Ibnu Cabbaasba markaas ee la weydiiyey, yacni wuxuu yidhi: ma waxay weydiinaysaan iyadoo Cataa markaa uu idinku dhex jiraabaa waxay weydiinaysaan, buu yidhi. Marka Cataa ayaa wuxuu uhi: aakhiratu raxli, aakhiratu raxligaa Nebigu sala allahu alay slam sheegaya ee qofka u noqonaysa sutrada u noqonaysa waa diraacu dhudhun iyo famaa fawqahu, wixii ka sii sarreeya, waa dhudhunkaa iyo wax ka sii sarreeya. Waxa weeye waa inay leegtay, laakiin aanay ka yaraanin. Lafdaa diraaca markaa weeye, markaa thuluthaa diraacin oo kale ayay ku tilmaamaan. Intaa weeye inta ugu yar, sidaasaa markaa Imaam Shaafici iyo aimo kale ay yidhaahdeen. Rawaahu Alalbani xadiidka, rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu: saxiixun maqtuuc. Waa ahar maqtuuc ahoo bimacnaa saxiixo, Cataa inuu ka sugan yahayna waa saxiix. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu doonay inuu tukado, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wejhi, wejigiisa hortiisa, shay-an, wuxuun ha dhigto. Fain lam yajid, haddaanu helin, falyansib casan, ul ha taagto. Fain lam takun macahu casan, wax uli haddaanay la jirin oanu haysanin ul, falyakhdud, ha jeexda, khadan, khad iyo xariiq ha jeexdo. Uma intaa kadib laa yaduru, waxba yeeli maayo, maa mara, waxa mara, amaamahu, hortiisa wixii maraa waxba yeeli maayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, lafdigana isaga ayaa leh. Axmed wa Axmedu, Imaamu Axmedna waa la warinaya. Qaala Shucayb Alalbaniyu, Sheekh Shucayb Alarnaawud iyo Albanina xadiidka waxay yidhahdeen waa daciifun, xadiidku sanadkiisu waa daciif. Xadiidkani waxau inoo tilmaamayaa noocyaasha sutrada ee culimmadu ay tilmaameen. Wuxuu inoo caddaynayaa martabooyinka ay leedahay. Waxau markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam laga sheegay: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu doono inuu tukado, markuu tukado maaha, markuu doonayo inuu tukado, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wejhi, wejigiisa hortiisa, shay-an, wax ha yeelo. Waa laamul amar. Markaa culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waa wuxuu faa'iideynayaa wujuuba, sutradu inay waajib tahay ayay tusinaysaa. Laakiin siday culimadu badan yihiin, sutradu waa sunne. Siiqadan amarkuna waxa weeyaan hadda waa adkayn uun, waayo Nebigu sala allahu alay slam bannaan inuu ku tukado iyadoon wax sutra ahi jirin waa la hayaa. Falyajcal tilqaa wejhi, ha yeela, shay-an, wuxuun hortiisa ha dhiga, waxoogay markaa dee u noqdo sutro. Fain lam yajid, haddii wax markaa dee ama tiir ama gidaarahu isku gudba aanu haynina, falyansib casan, ul ha taagto, oo ul markaa halkaa hortiisa ha ka taagto. Fain lam yakun macahu casan, haddaanay uli la jirinna, falyakhdud, ha jeexda, khadan, xariijin ha soo jeexdo. Xariijintaa siduu u jeexayana culimada qaar waxay leeyihiin halkaa dee intaa uu ku sujuudaya waa xariijin sidaa yacni ayuu jeexanayaa. Culimada qaar baa yihi sidii markaa hilaal oo kale ama sidii bil oo kale ayuu usoo jeexanayaa, sida ijaadaduhaba aynu ku tukanna ay yihiin. Culimada qaarna waxay leeyahay ma khadku sida mustadiil oo saa u dheer ayuu markaa oo xagga Kacbada u jeeda ayuu jeexanayaa. Uma intaa kadib laa yaduru, waxba yeeli maayo, maa mara amaamahu, hortiisa wixii maraa waxba yeeli maayo, salaadiisii dee waa u xafidan tahay. Can ilmiqdaad ibni Aswad waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay oo yusallii tukanaya, ilaa cuudin, qori xaggii u tukanaya, walaa camuudin, tiir, walaa shajaratin, iyo geed, ilaa jacalahu, wuxuu ka yeelayay, calaa xaajibihi alayman, Yacni dhinaciisa ama yacni sunnihiisa bidix ayuu yeelaya, aw aymani midig, aw ilaysar ama bidix. Walaa yasmudu lahu samdan, toosna isuma qaabilinayninoo markaa toos uma qaabilaynin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka, walafdu la wa Axmed, Imaam Axmedna waa la wariyey. Qaala Shucayb Alalbaniyu daciifun, xadiidkani waa daciif isaguna. Sheekhu isagu nushadaa hore labada xadiid buu israaciyo, rawahuma Abu Daawuud wa Axmed buu yidhi, laakiin qolada Ibnu Kasiir ayaa inoo kala saartay, waayo xadiid kasta raqamkiisa iyo halku ku jiro iyo intaa uu sheekhu sheegay ciddii kale la warisa ayay markaa ku soo daraan. Xadiidkan Miqdaad ibnu Aswad isna wuxuu inoo tilmaamayaa sutradaa uu nebigu samayn jiray inaanu isku bari jirin ee ama uu markaa dhinaca bidix ka mari jiray ama dhinaca midig ka mari jiray ee aanu qumaati isugu beegi jirin. Wuxuu leeyahay: maa ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam ma arag yusallii isagoo tukanaya ilaa cuudin, qori isagoo xaggii u tukanaya, walaa camuudin tiir, walaa shajaratin geed, ilaa jacalahu wuxuu yeelaya calaa xaajibihi alayman, sunnihiisaa midig, aw il aysare ama sunnihiisa bidix buu shaygaa sutradaa marinayay. Walaa yasmudu lahu samdan, toosna umuu qaabilayninoo waxa weeye halkaa indhihiisa hortooda muu dhigi jiray, labada dhinac dhinac buu uga weecan jiray. Addunuwu min asutra waa u dhowaanshaha sutrada in loo dhawaado, sutradaad samaysatay inaad u dhowaato ayana aanad ka fogaanin. Oo waxaa la doonayaa dee inay shaygan waxaad loo inay xayndaab kuu noqoto oo dadkiina xagga dambe ay kaa maraan iyo wixii soconaya, waa inaad u dhowaataa. Kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, idaa dakhala alkacba, kacbada markuu galo, mashaa waa soconayay, qibala wejihi, xaggaa wejigiisa ayuu soconayey. Wa jacala albaaba, albaabka kacbadana wuxuu yeelayey qibala dahrihi, xaggaa dhabarkiisa. Famashaa, dabeedna waa soconaya, xataa yakuuna ilaa uu ahaado wa baynahu wa bayna aljidaari, isaga iyo gidaarka alladii kaasoo qibala wejhi, wejigiisa markaas u dhaxeeya, qibala wejhi, xagga wejigiisa, qariibun min halaathati adruc, ilaa saddex dhudhun wax u dhow markay yihiin. Sallaa waa tukanaya markaa, yatawakhaa isagoo u qasinaya almakaana aladii akhbarahu, meesha uga warramay bihi isaga Bilaalun Bilaal, ana nabiya sala allahu alay slam nabigu sallaa fiihi inuu ku tukaday. Qaala waxau nihi: walaysa calaa axadina ba'sun, midkeen wax dhibi kuma sugan in sallaa hadduu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti, beytka iyo kacbada markaa dhinacyadeeda meeshii shaaa uu doono. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyay, walafdu lah wa Axmedun, Imaamu Axmeda xadiidka isaguna waa la warinayaa. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa markaa sutrada bal inta loo jirsanayo, oo markaa Cabdillaahi ibnu Cumar oo dee isagu ahaa nin sunnaha nebiga sala allahu alay slam dabagura oo kacbada galay oo deetana gidaarkii kacbada iyo intuu u jirsaday ayuu markaa halkan inoogu sheegaya. Kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa dakhala alkacba, kacbada gudaheeda markuu galo, ila kacbadu waa guri weyn oo dhisan oo sida dee afartan tiir oo kalaha waa aqal gudaha ka dhisan, albaabna way leedahay dee iminka la sarraysiiyey, ciddii dee hadda la doono ee loo ogolaadun baa la geliyaa, laakiin dee waa albaab kaa xidhan, xilliyadaa hore dee waa la geli jiray. Marka kaana ibnu Cumar wuxuu idaa dakhala alkacba, kacbada markuu gudaheeda galo, mashaa qibala wejihi, xagga wejigiisa ayuu soconayay. Dee qiblada wejiga kacbaduna xagga bari buu u jeedaa, markaa xagga galbeed ayuu u soconayay, waa gudihii kacbada. Wa jacala albaaba, albaabkii kacbaduu ka soo galay, qibala dahri, xaggaa dhabarkiisa dambe ayuu yeelaya. Famashaa waa soconaya, xataa yakuuna ilaa u ahaado baynahu isaga wa bayna aljidaari aladii qibala wejhi, isaga iyo gidaarkan kacbada ee yacni ka soo hor jeeda ee xagga galbeeda, qariibun min halaathati adrucin, saddex dhudhun wax u dhowi ilaa ay markaa u jiro. Sallaa, dabeedna waa tukanayay, halkaasuu ku tukanayay. Kacbadana dee geestaa doontaa waad u jeesan kartaa mar haddaad ku dhex jirto. Waxay un culimmadu diidaan albaabkeeda oo furan dee inaad markaa halkaa furan ee bannaanu aada wejiga saarto, laakiin inta gidaaradeeda kale halkaa doonta waad u tukan kartaa, waana in dee saddexdaa dhudhun ee markaa aad ka sujuudi karaysa un gidaarkeeda idiin dhexeeyaan.
Markaa sallaa waa tukaday markaa yatawakhaa isagoo markaa u qasinaya oo doonaya almakaan aladii meeshii akhbarahu bihi Bilaalun, Bilaal uga warramay ana nabiya sala alla alay slam sallaa fiihi inuu kaga tukaday. Yacni mutaabaco awgeed buu halkuu nebigu Kacbada markuu galay kaga tukaday ayuu Bilaal weydiiyo halkii ugu tilmaamay oo xaggaas ahayd buu markaa ku tukaday. Qaala waxaanu yidhi Ibnu Cumar: walaysa calaa axadina ba'sun, midkeen wax dhibi korkiisa ma ahaanin oo yacni waa u ansaxaysaa salaadiisu in sallaa hadduu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti, beytka nawaaxidiisa iyo dhinaciisa meeshii shaa uu doono waa ku filan tahay oo qiblay u noqonaysaa, laakiin isagu mutaabacadaas ayuu markaa raadinayay halkuu nebigu sala alla alay slam ku tukaday. Waliabi Daawuud wa Axmed waxa u sugnaaday can Sahl bni Abi Xasmata, waxay ka warinayaan saxaabiga radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, ilaa sutratin falyadnu minha, ha u dhowaado, laa yaqdaci shaydaanu calayhi salaata, shaydaanku yaanu salaada ka jarine. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i baa wariyey, walafdu lahumaa wa Axmedun, Axmedna waa la wariyey. Qaala Shucayb walalbaaniyu, Shucayb iyo Albaanina waxay dhaheen saxiixun, xadiidku waxa weeye xadiid markaa saxiixa. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa horta xadiid kale oo labada imaam baa soo saaray, laakiin dee Ibnu Cumar markaa ma lehee, can Sahl ibn Abi Xasma ayaa laga warinayaa oo Sahl baa markaa xadiidka isaga uu u sugnaa. Isaga weli Abu Daawuud wa Axmed unbuu sheekhu yidhi, laakiin qolada Daaru Kathiir baa soo tilmaantay inaan markaa cidda uu ka wariyay Sahl ibni Xasma ay tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa sallaa axadukum ilaa sutra, markuu shay sutraah oo asurayo u tukado, falyadnu minha, ha u dhowaado oo yuu ka fogaanin. Intaa dee meeshuu ku sujuudayo, weliba qofka dee calooshiisa iyo kala dheeraynayo mirfiqaynkiisa iyo kala dheeraynayo bawdihiisa inta uu ku sujuudi karo oo ilaa saddex dhudhun markaa lagu tilmaamay, ama mamaru qadru mamari shaatin, xadiid hore aynu ku soo maraynin, qadar markaa neef adhig uu mari karo, intaa waa inaanu markaa wax ka badan aanu u jirsanin. Haddayse markaa dee intaa ka badato sutra u noqon mayso, waana sida markaa Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay qabaan. Laa yaqdaci shaytaan falyadumi, ha u dhowda, laa yaqdaci shaytaanu, laa yaqdacu maaha, yani ma goda, wuu hoos dhigan yahay waana jasmisan yahay oo dee waxa weeye markaas waa jawaabulamarkii, laakiin waxaa markaa loo kasrinaya iltiqaau saakinaynka markaa laga takhalusaya. Laa yaqdaci shaytaanu calayhi salaata, shaydaanku si aanu salaadiisa markaa uga jarin oonu u waswaasinin oonu uga fasaadinin amaba aanu ajarkeedii u yaraynin. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa markaa sutradu inay shaydaanka iyo waswaaskiisa markaa ka xifdinayso iyo dee wixii kale mashquulin lahaaba. Ya'hamu lmaaru, waa dembaabayaa ka maraya amaama almusallii, kan tukanaya hortiisa, walow musalligana waxa u sameeya dafcuhu, inuu markaa iska riixo oo qofka markaa isaga sutradiisa dhex maraya inuu iska riixo. Ya'hamu waa dembaabaya almaaru ka maraya amaama almusallii walahu dafcu. Can Abi Juhaym waxaa laga wari radi allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru, ka maraya hadduu og yahay, bayna yaday lmusallii, kan tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ah ee dembi ah, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaagay 40 40 khayran lahu, mid uga khayr badan, min an yamura inuu maro bayna yadayhi. Qaala Abunadr wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo, aqaala raawiyaan ka warinaya inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran aw sana. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Weli Tirmidiya wabni Xibbaan, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan waxa u sugnaaday can Abi Jahmin can inabiy sala alla ly slam qaala: lian yaqifa axadukum 100 caamin, 100 sannadood inuu taagnaadaa khayru lahu uga fiican min an yamura bayna yaday akhiihi, walaalkii hortiisa inuu maro, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun. Warawahu Ibni Xibbaan ayaa wariyey can Abi Hurayra.
Wa qaala Shucayb sanadu daciif. Kaa Ibnu Xibbaan markaa sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa sida ay markaa u adag tahay ama aanay u bannaanayn qofka musalliga ah ee sutro dhigtay in isaga sutradiisa la kala dhex maro. Marka wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam: low yaclamu almaaru, ka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusallii maraya, maadaa calayhi waxa korkiisa ee dembi ah hadduu ogaan lahaa qofkaa maraya qofka tukanaya hortiisa, lakaana an yaqifa 40, 40 inuu taagnaado ayaa khayran la uga fiicnaan lahayd min an yamura bayna yadayhi, qofkaa tukanaya hortiisa inuu maro. Qofkaa tukanaya hortiisa inuu maro waxa uga khayr badnaan lahayd 40 inuu taagnaado. Qaala Abunadar wuxuu yidhi markaa oo rawaadii xadiidka warinaysaya: laa adri, ma garanaya, aqaala inuu yidhi ciddii xadiidka iga warranto Busr bnu Saciida, ma garanayo buu ihi inuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sana. Intaay wuxuu raaciyey waan ilaawey inuu yidhi 40 maalmood, 40 bilood, 40 sano ku yidhi waan ilaawey buui. Laakiin riwaayadan kale ee markaa Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan leeyihiin ayaa iyadu muddo dheer tilmaamayso, lian yaqifa axadukum, inuu midkiin istaaga, 100 caamin, 100 sannadood inuu halkaa taagnaado. Markaa 40 sano inay tahay ayaynu markaa halkaa xadiidka ka qaadanaynaayo, dee taasaa markaa dee 100-ka u soo dhow. 100 sannadood inuu taagnaadaa khayrun lahu uga fiican min an yamura inuu mara bayna yaday akhiihi, walaalkii hortiisa, walxaal huwa isagoo walaalku yusallii tukanaya. Markaa waxayna tusinaysaa dee qofka tukanaya hormaraya dembigu siduu u weyn yahay. Qofka maarigayna hadduu ogaan lahaa dembiga markaa uu ka helay, yacni ka soo gaadhaya maridda, wuxuu taagnaan lahaa wakti dheer, walow 100 sanaba ha ahaatee. Markaa salaadaasi ama faral ha ahaato ama sunne ha ahaato. Qofka musalligaa hortiisana waxaa looga jeeda waa halkaa uu ku sujuudayo ayaa markaa looga jeedaa, ee hortiisa oo dhan maaha. Meesha lagu diidaya xataa haddaanu sutro dhiganin, dee waa intaa uu ku sujuudayo un, ee hortiisaba lama mari kara maaha. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo yaquulu la idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, ilaa shayin wax yasturu min annaasi, dadka ka asturaya, fa araada uu doonay axadu qof an yajtaaza inuu ka gudbo bayna yaday hortiisa, falyadfacu ha iska riixo, fa in abaa hadduu diido falyuqaatilu ha la dagaalamo, fa inamaa huwa shaytaanun, waa shaytaane. Rawaahu larbaca, xadiidka afartii ayaa warisay. Rawaahu halaatha baa sheekhu isagu yidhi, laakiin qolyahan Daarnu Kathiir rawaahu larbaca bay yidhaahdeen. Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, marka uu midkiin u tukado wax markaa dadka ka asturayo sutru dhigtay, fa araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, qof doono markaa wixii uu dhigtay iyo isaga inuu yacni ka gudbo oo uu dhex maro, isaga iyo sutradiisiibuu doonay markaas inuu dhex maro, falyadfacu ha iska difaaco, ha iska celiyo gacanta ama halkaa dhuunta ama sidaa ha isaga celiyo. Marka xadiidku waxa uu ina tusinayaa marka uu qofku xaqa u leeyahay inuu gacanta soo taagiyo inuu iska celiyo waa marka uu sutro dhigto ee uu qofkuna doonayo sutradiisii iyo inuu isaga kala dhex maro. Haddaanay sutraba u oolin ama uu sutradiiba dusha ka maraya, dee gacan soo taagitaankaasi macna malo, isagaa markaa gabadhfal sameeyey. Qodobka kale isagana meesha ku jiray culimmadu tilmaameen waxa waaye waa qofkani haddaanu taqsiir iyo gabadhfal isagu samaynin, hadduu waddada bartankeedii ku tukanayo la marayay, dee xaqu malay inuu gacanta soo taagtaago. Hadduu kadinkaa masaajidkee laga soo gelayo oo ragcaddii dambaysay ku xidho, hadhow marka dadkii soo dareeraana gacanta inuu tahay gacantiisa in layska tuuro oo layska hormaro weeye, leannahu isagaa markaa dadkii xanibay oo salaadiisii markaa aan u xurmo ah aan u yeelin.
Ama yani meel yaro cidhiidhi ahoo waddo ah hadduu markaa dee salaadiis la taago. Fa in abaa, hadduu diiday iska riixidda iyo iska difaacidda, falyuqaatilu, hala dagaalamo oo ha iska celiyo. Waa marka uu dee qofkani isaga kusoo wajahaya, hadduu dee markaa doonayo inuu markaa meesha un maruu iska bambaaniyo maya, markuu isagii un kusoo wajahan yahay ee uu diiday isaga inuu jiido mooye wax kale, falyuqaatilu, hala dagaalamo. Fa inamaa huwa shaytaanun, waaba shaydaan lafdiisii. Macnaha waa bini aadmi suuro shaydaan leh oo doonaya qofkan salaada inuu ka xumeeyo, ama ficilkiisaa ficil shaydaanahe, ha iska difaaco. Markaa dee waa inaad iska riixdo ood iska celiso. Hadduu dee markaa kaa tegi waayaad markaa dee feer iyo dharbaaxa iyo wixii markaa xanuunjisa ayaad markaa samayn, laakiin marka u horreysaba dee waxa weeye feer ku daldali maysid. Waana runtii qofku dee marka unu xadiid unu maqle aanu miisaami karaynin waa dhibtay leedahay. Dhowr iyo sideedankii baan xasuustay masaajidka Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa sekad buu ku dhex jiraa, hareeraha markaa in yar laga baneeyey si looga soo galo. A'imaduna qur-aanka waa yarayn jireenoo haddii aad markaa xagga hore ka timaaddo intaad soo wareegayso ayaa labada ragcadoodba ku dhaafayaan. Marka halkii yaraydee laga geli jiray ayuu nin iska galay. Nin odayahoo xagga hore ka soo kacayo magac lahaayo macruuf ah ayaa is yidhi halkii xaggana isu yar bambaani, feer buu ku dhufto, qacdii ka yeedhay iyo cacdii odayga ka yeedhay, yacni jamci o dhan baa wada maqlay. Muddaan lagu jiro waan garanayaa gartoodii lagu jirayo, dee odaygii daankii waxbaba noqday baan filaya. Yani wax dee qofkani kuma isaga kuma soo wajahano, qof isaga jiidhaya ma waa qof isbambaarinayo oo yani doonaya xaggan inuu ka dhaafo. Markaa inuu dee adna iska yar ururiso mooyaane, mar haddaad adigu waddadii aad ka gashay ee waa qofka haddii iska difaacaysa iska celisa, waa qofka adiga dee kumaagane ku jiidhaya doonaya inuu ku dhibaateeyo weeye. Ee qof doonaya markaa dhinacan inuu kaa dhaafo amaba aan ku arkaynin, dee marka horeysa markaa feed ku deldeli maysid ama u dedejin maysid. Deriska qaybta hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.